Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey daaqada kala iibsiga ciyaartoyda iyo guud ahaan ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn. Maanta waxaan soo qaadan doonaa gabagabada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo maalmaha mashquulka badan, Alexander Isak oo ku biiri kara kooxda Liverpool, arrinta xidiga Maguire oo weji kala yeelatay, Arnold iyo ku biiristiisa kooxda Manchester City. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo la xiriira Chelsea oo laba saxiix hal mar dhammaystiri karta iyo heshiisyadii ka dhacay daaqada kala iibsiga ee ciyaartoyda saacadihii lasoo dhaafay. Kulamada maanta kama marna horyaalka England ee Premier League iyo horyaalada kale ee waaweyn ee qaaradda Yurub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalkeenna uu ku soo gaaray, subscribe noo saar. Saaxiibada kalena ee hore noola jooga waxaan ka codsanayaa muuqaalada inay like iyo share sii dhahaan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee maanta. Dhammaadka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa xiisa leh, iyada oo 2 maalmood uu ka harsan yahay. Heshiisyada kooxaha ay doonayaan ayaana lasoo dhammaystiri karaa. Waxaa weli ka guuxaya sheekada Alexander Isak suuqa kala iibsiga. Liverpool iyo Newcastle ayaana isfaham darro weyn ay dhex taallaa. Labada kooxood ee horyaalka England ku xifaaltama ayaa si aada markaasi ugu heshiin la dhanka lacagta iyo mabda'a heshiiska. Weeraryahanka Newcastle ayaa wax badan waqti waxaa ku bixisay xagaagan oo dhan kooxda Liverpool, balse weli wax natiijaha kama helin. Kooxda Arne Slot waxay u baahan tahay weeraryahan cusub oo fahmi kara kubadda cagta Ingiriiska, waxaana loo arkayaa ninka reer Sweden ee Alexander Isak midka ku soo bixi lahaa doorkaas. Newcastle ayaa u muuqatay inay xiiseynayso Yoane Wissa oo ka tirsan kooxda Brentford, taasi oo la micnaa in haddii Isak Liverpool ay la timaado dalab cusub oo macquul ah laga iibin doono maalmaha mashquulka badan ee daaqada kala iibsiga ciyaartoyda, deadline day. Liverpool hadda waxay heshay fursadda ugu weyn ee soo qaadashada Alexander Isak kadib markii xiddigan Newcastle ka tirsan uu ku dhawaaqay inuusan mar dambe xiran doonin maaliyadda kooxdan, waxaana kulankii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay madaxda kooxda kubadda cagta ee Magpies uu ku wargeliyey rabitaankiisa ah inuu u dhaqaaqo garoonka Anfield oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kalena, Maguire ayaa noqon kara bartilmaameed kale oo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda mashquul badan lagu noqdo maalmaha dhiman. Difaaca kabtanku waa kooxda Crystal Palace ayaa waxaa xiise xoogan u muujiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin maanta si lama filaan heshiiskiisa waxaa ugu soo biirtay kooxda Manchester City. Labada kooxood ee Premier League ku xifaaltama ee Liverpool iyo Manchester City ayaana hadda mid weliba dhinaceeda ay ka ordaysaa, iyagoo ka faa'iidaysanaya maalmaha mashquulka badan ee suuqa deadline day. Maguire hore wuxuu ugu dhawaajiyey inuu doonayo inuu ku biiro koox weyn oo ciyaari karta tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub. Liverpool ayaana keliya ku ayd heshiiska doondoonistiisa, laakiin hadda waxaa macquul ah in isbeddel weyn uu dhaco maalmaha mashquulka badan oo dhanka Manchester City ay soo galaan xiddigan. Manchester City ayaa dhanka kale iyaguna waxay fasixi doonaan oo maanta ka dhaqaaqaya difaaca Manuel Akanji lagu magacaabo. Difaaca reer Switzerland ayaa heshiis buuxa wuxuu ugu biiri doonaa kooxda Galatasaray ee ka dhisan horyaalka Turkiga, kadib markii xagaagan oo dhan lala xiriirinaya inuu isaga tegi doono kooxda Itixaad ku ciyaarta. Manuel Akanji ayaa hadda markaasi rumayn doona riyadiisa ah inuu ka ciyaaro horyaalka Super League Turkiga. Galatasaray ayaana hadda heshiiska daafacan ay ku qaadanayso soo dhammaystirtay. Maanta ayuuna gebi ahaanba ka dhaqaaqi doonaa garoonka Etihad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Manchester City marka mar kasta iyadu go'aankeeda Maguire waa taagnaan doonaa ilaa gabagabada suuqa, maadaama beddelka Manuel Akanji ay baadigoob xoogan u geli doonaan. Dhinaca kalena, xagaaga muhiimka ah ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa laga yaabaa inuusan weli soo dhammaan. Piero Hincapie ayaa lagu xoojin doonaa difaaca Mikel Arteta kahor inta uusan xirmin suuqa xagaaga. Waxaa jira warbixinno isdaba jooga oo soo baxayay maalmahan dhan, kuwaasi oo la xiriira suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Gunners. Kadib markii Arsenal ay la soo siixatay sideed ciyaartoy xagaagan, weli ma dhammaan mashquulka suuqa kooxda Gunners, waxaana hadda socda qorshe lagu soo gabagabeynayo xidiga Piero Hincapie ee ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen ee ciyaarta horyaalka Bundesliga Jarmalka. Warbixintii ugu dambeysay waxay shaaca ka qaadaysaa ninkan in gelinka dambe ee maanta uu soo duuli doono England, isagoo tijaabada caafimaadka halkaasi ku mari doona. Arsenal ayaa sidoo kale waxaa ka dhaqaaqay xidiga Kiwior Oo isna amaah qasab ay tahay in la iibsada xagaaga dambe ugu biiray kooxda Porto ee ka dhisan horyaalka Portugaala. Mikel Arteta sanadkan lacaga fara badan ayay kooxdiisu ku qarash garaysay suuqa kala iibsiga xagaaga, waxaana ku soo biiray weeryahanka sare ee Victor Gyokeres, qadka dhexe Isbaanishka Zubimendi iyo ciyaartooyga goolka qabta ee khibradda leh, ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Wararka Chelsea haddii aan eego, waxay rajeynaysaa Blues in ay mashquulka suuqa sii wado, iyada oo xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United heshiiskiisa soo dhammaystiri doonta. Heshiis buuxa ayaa laga gaaray arrinta xidigan, waxaana gebagabaha hadda in lasoo bandhigo. Gebi ahaanbu dhinac weliba Manchester iyo kooxda Chelsea way ka heshiiyeen. Ninkan ayaa hore ugu adkaystay rabitaankiisa ah inuu la shaqeeyo tababare Enzo Maresca. Tababaraha Talyaaniga shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyey su'aal xiriirta xidigan ayaa la weydiiyey, wuxuuna yidhi: "Heshiiskaas waa dhammaystiran yahay oo xidigaas dhankeenna ayuu imaan doonaa." Sidoo kale Chelsea kuma ekaan doonto keliya Alejandro Garnacho, waxaana sidoo kale ay baacsan doonaan maalmaha mashquulka badan ee daaqada kala iibsiga ciyaartoyda saaxiibka Garnacho ee xulka qaranka kubadda cagta ee Argentine, ninka lagu magacaabo Facundo Buonanotte, kaasi oo isna hadda kusoo biiri doona kooxdan Stamford Bridge ku ciyaarta. Weliba Garnacho iyo ninkan hal mar ayuu heshiiskooda dhici doonaa. Xavi Simons ayaa soo gebagabeeyey heshiis taariikhda galay oo habeenkii xalay uu ugu biiray kooxda Tottenham. Waa mid ka mid a mashquulkii ugu badnaa suuqa kala iibsiga xagaaga. Ninkan ayaa dhowr gacan soo maray, waxaana hadda gacanta ugu dambaysa uu ku biiray ay tahay Tottenham Hotspur. Laacibka dhalinyarada kooxaha badan wuxuu ka soo qalin jebiyey akademiga La Masia. Uma ciyaarin kooxda koowaad ee Barcelona, wuxuuse soo jiitay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Inkastoo door uusan ku yeelan falsafada koowaad ee kooxda Faransiiska ka dhisan, waxaa amaah lagu siiyey PSV Eindhoven oo Netherland ka dhisan, waxaana uu kaga gudbay kooxda RB Leipzig ee Jarmalka, isagoo hadda markaasi Tottenham Hotspur ku biiray. Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea labaduba waxaa loo arkayay laba kooxood oo daaqada kala iibsiga ciyaartoyga ka qaadan kara ninkan reer Dutch, kadib markii wada hadallo ay maalmo mashquul badan geliyeen xidigan ay la qaateen. Laakiin ugu dambayntii Tottenham oo ka caraysan sida kooxda Arsenal ay kaga dulqaaday xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze ayaa xidigan ka duldhacday. Dhanka kalena Manchester United haddii aan ka sheekeynayo kooxuhu in ay markaasi ku mashquulsan yihiin maalmaha deadline dayga ee suuqa ugu dambeeya, iyaguna waxay la dhibtoon doonaan inay xaliyaan mustaqbalka ciyaartooyga Kobbie Mainoo. Manchester United ayaa hadda dagaal xoogan ugu jirta sidii ay ku sii haysan lahayd xidiga dhalinyarada Ingiriiska Kobbie Mainoo. Mainoo waa mid ka mid a ciyaartooyda soo jiidashada leh ee hadda horyaalka England ee Premier League ka ciyaara. Fursad ciyaareed ku filan oo uusan ka helin tababare Ruben Amorim waxay qasbaysaa ninkan inuu baxo. Weliba haddii amaah lasoo bandhigay xitaa inuu baxuu rabaa. Warkaas ayaana hadda xoog badan markaasi sii yeelanaya. Manchesterna dagaal kastay ugu jiraan ninkan inay garoonkooda Old Trafford ku sii hayaan. Kooxaha doondoonaya ninkan aaday usoo badanayaan. Marka Manchester iyadaaba dagaal isugu filan, ciyaartoy inay doonaan iska daayo, kuwoodii inay sii haystaan ay dagaal ugu jiraan. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xagaaga aaduu u mashquul badan yahay, iyada oo war degdeg oo hadda soo baxay uu leeyahay ma jirto daqiiqadaha ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda in xidiga Real Madrid ee lagu magacaabo Rodrygo uu dhaqaaqi doono. Wax fursada ma heli doonaan kooxaha Premier League ka dhisan. Ninkan waxaa la xaliyey mustaqbalkiisa, wuxuuna u dagaalami doonaa booskiisa, sida warbixin hadda soo baxday shaaca looga qaaday. Laakiin taa beddelkeeda Real Madrid waxay la kulmi doontaa ciwaano suuqa laga samayn doono oo la xiriira mustaqbalka xidiga Alexander Arnold, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City dalab ay ka soo gudbiyeen. Manchester City ayaana rabtay inay ka faa'iidaysato kacdoonka xidigan iyo tababare Xabi Alonso. Alonso ayaanan door kooxdiisa ka siin karin ciyaartoygan oo hadda xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska sababo lagu sheegay farsamo gebi ahaanba looga reebay. Arnold marka waxaad moodaa ka tegistiisii kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu ka shalaayi doono oo culays badan uu kala kulmayo marba haddii uu kooxdan ka tegey. Wararkaasaa ugu waaweynaa daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Mar kastana heshiisaa dhici karo oo isbedelada suuqa daqiiqad daqiiqad ayay u soo dhacayaan. Maanta ilaa caawa ilaa habeen dambena haddii aan idmo suuqa iyo mashquulkiisa waan ku jiri doonaa oo kooxaha ayaan si gaara u falanqayn doonaa. Gaara eeg intaan gabagabayn barnaamijkeenna kulamada la ciyaari doono maanta. Chelsea ayaa saacado ama daqiiqado kadib la ciyaari doonta.
Horyaalka England ee Premier League kulan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa Stamford Bridge. Waxaa la daawan doonaa 2da duurnimo iyo qadar 30 daqiiqo. Waa kulan London derby. Chelsea ciyaartii ugu dambeysay guul xasuuqa ayay soo gaareen iyagoo West Ham ka soo badiyey, halka kooxda kubadda cagta ee Fulham ay ciyaartii ugu dambeeyey barbaro la soo galeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qodobada kale ee Premier League maanta la ciyaari doono, 5ta galabnimo Manchester United iyo kooxda Burnley. United waa dhibtoonaysaa Amorim, kulankan haddii laga badiyaa boorsadiisa bannaankay taallaa, sida warar soo baxaya ishaaca ka qaadayaan, oo waa la ceerin doonaa. Sunderland waxay martigelin doontaa oo Stadium of Light ay kula ciyaari doontaa Brentford. Tottenham iyo kooxda Bournemouth ayaa ciyaari doona, Wolves iyo Everton, halka saacadda caawa markay tahay 7da fiidnimihii 30 daqiiqo Leeds United iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay ballansan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaadeena ciyaaraha caawa inta waa faaqidaadeena ciyaaraha maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamida muuqaalkan haddii aa la idmo intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.